Asalaamu calaykum. Gobolka qabowga badan ee dhaca xeebaha badweynta Baasifiga ee Alaska waa gobolka ugu weyn dalka Maraykanka. Waxa uu sannad kasta qasnada dowladda Maraykanka ku soo shubaa balaayiin dollar. Waxa uuna soo saaraa 17% ka mid ah shidaalka laga qodo gudaha dalka Maraykanka. Gobolkan waxaa ku yaal 17 ka mid ah buuraha dalxiis ee ugu dhaadheer dalka Maraykanka, waana gobol qiimo weyn ugu fadhiya dalka Maraykanka. Gobolkan sidaas u muhiimkaa, ma og tahay in uu Maraykanku ku iibsaday qiimo lacageed oo aan xitaa la siinin qaar ka mida guryaha ku yaal gudaha dalka Maraykanka? 7,200,000 oo dollar ayuu Maraykanku gobolkan ku helay sanadkii, qasnadiisa ku soo xareeya 100 jibaar lacagtii lagu iibsaday. Gobolkan waxaa Maraykanka ka iibiyey cadowgiisa koowaad. Yaa filay? Ruushka. La yaab, siduu Ruushku dhulkan istiraatiijiga ah uga iibiyey cadowgiisa? Maxaa ku kalifay Ruushku inuu iibiyo gobolka? Sababma ayuu Ruushku ilaa maanta uga qoomameeyaa? Maxay ahayd falcelintii ka dhalatay iibinta gobolkaas? Ku soo dhowaada sheekada xiisaha leh ee gobolka Alaska.